Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub, akhyaariya? Waa jimco xiise badan, sababtoo filimka Eagle Ravi Teja hogaamiye ka yahay ayaa tiyaatar la saaray, iyo sidoo kale filimka lagu magacaaba Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay masrax la saar. Labadan filmaan soo qaadanana sida ay ku furmeen iyo sidoo kale dabcan fariintooda sheeka ahaa maxaa laga dhahay. Bal marka horena ka degno dhankaas Hyderabad, diyaaradda aan qaadano. Ravi Teja is back, uu soo laabtay. Eagle waa stylish action flick movie. Weliba actionka waxaa leeyahay filimkan sida loo sameeyey iyo lacaga waali iyadoo aysan ku bixin, waa big action scale. VFX qaabka loo adeegsaday, actionada nimanka diyaariyeen, setka goobaha lagu duubay, Teja siduu u xarakeeyey. Waxaa leeyahay marka kolley anaga hadda waa sawiraa noo sawiran, laakiin commentiga waxaan soo qaadanaa shabakadaha ugu badan ee dheheen filimada Telugu la sameeyey taariikh ahaan standardka actionka loo diyaariyay Eagle safka hore kasoo galaa qaabka loo diyaariyay. Marka juhdi badana filimkan la geliyey. Haddaba dulucda sheekada aan soo qaadana, sababto actionka sida loo ammaanaya innaba caadi ma aha. Sahadev Verma wuxuu isaga noolyahay meel tuulo, keligiis isaga noolyahay, warshad oo suufka soo saarta iska haystaa. Waa nin iska qarsan, lagama warqabo, laakiin gabar journalista soo baxaysa oo doorkan ay matalayso Anupama waxayna sameynaysaa oo iktishaafaysaa ninkan oo warshadan iska haysto, tartiibtiisaan laga warqabinoo dhac wixiis iska wato, howshiisa iyo suufka soo saara ayay inta sheeka ka diyaarisay soo daabacaysaa. Marka ay soo daabacda leba balaayo ugu horeyso dunida idila waaga u baryaa. Waxaa lema Eagle-aba nool. Sahadev waa doorka koowaad uu ku matalaya doorkiina si Eaglekan wuxuu banaanka soo baxaa markii sheekadiisa lasoo qoro. Haddaba gabadhii sheekada kasoo qor journalista ahayd baxaaray galaysaa, dhinaca dowladda ka bursan doonta, dhinac waxaa ka bursan doonaa qolooyin kaloo caalami ee tuuga iyo dhinac kasta laga soo galaa gabadha. Saa darteed marka waa kuma Eagle ayaa daaha laga rogi doonaa. Eagle wuxuu ahaa secret agent, nin qarsan oo dilalka assassinationka waalida sameyn jiray, Poland ku noolaan jiray, Hindi dirsadeen Jarmalka iyo Jabaan iyo Turki iyo meelo kala duwana missionaan caadiyan kasoo fuliyey. Saa darteed marka Eaglekii la waayey, dowladana ka baxsaday, dunidana ka baxsaday ayaa dib usoo baxaya. Marka filimka wuxuu isugu jiraa Eaglekii hore in laga sheekeynayo, Sahadevkan hadda iska shaqaysto, culayska soo koran, inuu wejiga Eagle ku laaban doono si uu isku badbaadiyo iyo waxyaabo isku qoriya in banaanka lasoo dhigi doono. Marka missionka loo daawan doono innaba caadi maaha, saaxiib yaal. Filimka marka labaa loo kala qaadaa sidaan ka warqabno, halfka hore iyo halfka dambe inta badanba markay qiimeyn noqoto la sameeyaa. Highlightska filimka wuxuu yahalay dabcan markii aan filin waxyaabaha liito, first halfka hore ma ahan wax oo ku cajab gelinayo. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay love storyga sheekada filimka uu leeyahane waa sheeka dabcan loo baahnaa ma ahan. Waxaa kaloo jirto sidoo kaleetana filimkan waxaa leeyahay sheekadane sheeko strongi ma ahan, waa weaknesska uu leeyahay. Highlightska maxaa noqonaya? Number one, second halfka dambe indhaha lagama qaadi karo, weliba markii Eagle la ogaado qofka uu yahay, sheekada la gudageli doono iyo flashbacka xasuusaha innaba caadi maha. Sidoo kale waxaa le 30-ka daqiiqa, 40-ka daqiiqa ugu dambeysa actionada lagu soo bandhigana innaba caadi mahan. Overall waxaa le stylish action flick wuxuu leeyahay, action kasta oo ku jira Eaglena waa high class sida shaaca laga qaaday. Bandhiga Ravi Teja over the top, one of the best movie oo la imaada dhanka actionada, siduu u sameynaya, siduu u xarakeenaya, dialogiisa waa high class. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho lavish production aan caadi ahayn, lacag badanna filimkan hadda lama gelin, laakiin sida loo habeeyin waxaa leeyahay waa high quality oo indhaha lagama qaadi karo. Marka kolley hadda waxaa leeyahay waxyaabaha ugu xiisaha badan bandhiga Ravi Teja, actionadan caadiga ahayn, second halfka dambe oo heer sare ah, all that factors. Marka waa wax wanaagsan. Wuxuu ku liitaa first halfka hore iska qabow qabow ah, sheekada oo iska daciif ah, iyo sidoo kale dabcan jaceyl aan jirin oo in laga reebay ahayd. Saa darteed marka filimkan saddex xidig ayaa la siinaa meelaha qaar, meelaha qaarna saddex xidig iyo bar ayaa la siinaa. Marka waxaan isle Ravi Teja is enough, intaasay ku filan tahay, ayadoo toddobaadka Valentine week la galaya wacdaro waa dhigi doonaa filimkan. Saaxiib yaal, sidee ayuu ku furmay? Si good opening la imaaday subaxdii hore. Marka la fiirsho dhankaas iyo gudaha Hindiya, Telugu markii si gaar loo fiiriyo, wuxuu kaga furmay, akhyaari, overall markii la fiirsho 45 ilaa iyo wuxuu ku furmay 40 ilaa 45% ku furmay. Tani waxay ka caawinaya marka maalinkood inuu sameeyo ganacsi gaarayo 5 karoor ilaa 6 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay haddii loogu daro filimkan overseaskana uu si fiican kaga furmay, adiga maalinkood xisaabta laba godlaha filimkan uu ka tilaabi doonaa 10 karoor iyo ka badan, ilaa 12 karoor inuu gaara laga yaabaa gross moneyga. Marka positive impact Ravi Teja la imaaday. Haddiiba gelinka hore 40 ilaa 45 ku furmo, waxaan isleeyahay galbihii iyo fiidkiina sare kac uu sameyn doonaa. Hyderabad oo kale xitaa 45% kaga furmay, showska laga daawana waa ilaa 410 show meelahaas laga daawana. Ravi Teja nasiib waxaan leenahay, idinkana commentigiina ka dhiibta filimkan xiisaha badan. Bal markaana diiradda saarno Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo Shahid Kapoor Kriti Sanon hogaamiyaal ka yihiin. Asigana maxaa laga dhahay filimkan, saaxiibayaal? Dabcan sheekadiisa waa eber. Waxaa la siiyey laba xidig. Qolyaha ugu roona waxay siinaan laba xidig iyo bar, kuwan hal xidigay siiyeen. Waxaa leeyahay fashil weyna ka dhacay falgalka dhexmari kara bini'aadanka iyo garaadka macmilka ah.
Iyo robotka haddii aanan si qurux badan loo dhigin madadaalo leh, fashil ayaa meesha ka imaanaya. Saa darteed marka robot iyo artificial intelligencega AI iyo human interaction meesha jiro, laakiin sidii la rabo way noqon waase. Aan sii jilcina marka sheekada. Waxaa leeyahay dabcan directorada kale Amit Joshi iyo Aradhana Shah waxay la imaadeen concept macquula, ayagoo dadka modernka isdhahayeen soo dhaweysa, sababtoo dunida hadda waxay noqotay garaadka macmilka la adeegsaa AI-ga ama artificial intelligence. Waa taqaaniin wax lagu sawiro oo application oo dabcan inta data gelisay kusoo siinayo wax allaal waxaa kaga baahantay, suuradda qof kasto iyo location walba ku siinayo. Sidaa adiga rabtida AI ugu isticmaalaysaa, sidaa rabtiduna dabcan wax kugu soo bandhigayaan. Maxaa dhacay marka? Filimkan wuxuu ka hadlayaa Aryan, ninka lagu magacaaba Shahid Kapoor matalaya, waa dabcan engineer robot ka shaqeeyo. Hamigiis noloshiisa idilba wuxuu siiyey sida uu kaga shaqeyn lahaa robotka. Heer wuxuu gaaray jaceyl ku aadan inuu ku qarwo xitaa asigoo guursado robot. Shaqadiisu ku waalan yahay, culeys badan oo haysta, familka pressure badan ee kuwan waxay leen war guurso. Markii dambe dhankaasi Maraykanka uuna siinuu aadaa, wuxuu u tagaa eedadiis Urmila oo doorkan Dimple Kapadia ay matalayso. Ayadana hadda waa injineerad weyn oo robot worldiga looga dambeeyo. Markii uu halkaas u tagay eedadiis u barto, waxay baraysaa gabar super robot automatic oo caqligeeda zaa'id yaa la sameeyey oo lagu magacaabo Sifra. Qofkan lamaana Kriti Sanon. Ninkan walba robot ku waalna robot jeceela ka batay, asiga iyo Sifra markay isla falgalaanbo waaba jeclaana, jeceel dhabuu jeclaana, laakiin maba ogaba realityga. Asigoo og waxaa le waxaana robot yihiin, haddana laabtiisa iyo qalbigiisa waxay siinaysaa in waxaa mashiin aysan ahaynba, noolihii asiga loogu talagalay Sifra ay tahay. Isfahan waaliya dhex marayo. Kadib waxaa le marka Sifra iyo Aryan waxayba imaanayaan, saaxiibayaal, dhankaas iyo Hindiya imaanayaan. Hindiya markay imaadaan, ninkan ciddiisa markay ka badiyaan gabar guurso, wuxuu leeyahay saaxiibadeeda waa tanaa Sifra, Sifra inaan guursadaan rabaa. Saa darteed waxaa le markuu ninkan waaga u baryo oo realityga caadiga kusoo laabtay, ogaa Sifra in robot tahay, familkiisana ay diidaan, maxaa qabsan doonaa filimka loo daawanaa? Conclusionka waxa wax jahwareer iyo la geli doonaa kaftan iyo horta qaabka sheekada loo dhig waxaa le is not bad, ma xumo, laakiin isku dubaridka iyo isku xirka aad u liito. Sidoo kale tan waxaa le, saaxiib yaal, marka la fiirsho second halfka dambena filimka jahwareer iyo waxyaaba aan loo baahnayn ayaa ku jiro. Isku soo duub waxaa le marka garaadka macmilka ah iyo bini aadana isjeclaanayan way adagtahay qof kasta inuu aqbalo. Saa darteed waxaa le marka Shahid Kapoor iyo tiimkiisa Kriti Sanon isku dayga ay sameeyeen ma xumo, laakiin this time lama aqbali karo. Sheekadana laba xidig, laba xidig iyo baraa la siiyey. Saa darteed waxaa leeyahay marka Shahid Kapoor jiliinkiisa wuu fiican yahay. Dhanka kale Kriti Sanona weliba ka shactiro badan waxaa leeyahay, maadaama door robot ay matalayso, innaba caadimaha sida shactirada iyo saameynta u qaadatay. Halka culeyso filimkan jiray waxay ahayd in 30 daqiiqo laga jara ama almost waxaa leeyahay 25 minute meelahaas laga jaro, sidaasuu ku fiicnaan lahay. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay availabilitygiisa filimkan waxaaba available best uu ku ahay in OTT-ga laga daawado, theaterka liska dhaafo. Meesha uu ka socnay 2 saac 25 daqiiqane almost 2 saac laga dhigay waqtiga lasoo koobo. Marka Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jawan lagu bilaabo karbaashka, meel kastana waxaa ku qoran isku day fashilmay. Saa darteed marka ma aqaan haddii daawadayaasha Hindiga intay iska helaan ee daawadaan, laakiin sida hadda loo dhaliilaya filimkan iyo Hindiyan ku aqaanaa oo dhaliisha filimka gaadaan, way adkaan doontaa isleeyahay in filimkan uu gadmo. Dhinaca kale muxuu ku furmay filimkan? Sida caadiga baryahan filim 800 kiilo lagu furmaaba 10 xataa lama gaari karo. Waaba yaabanaha Bollywood wax ku dhegana family ah. 8% filimkan ku furmay, laakiin tiyaatarada cid ku haysata male. Waa filim reer magaalka ee daawanayaan, lacagta tigidka lagu gadanaya qaali ah. Saa darteed marka Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya waxaa laga yaaba maalinkiisa koowaad in 6 karoor uu gaaro. Bombay ugu ron yahay 800 10% kaga furmay, saasay tahana 844 show waa la siiyey. Delhi iyo National Capital Regionskana 800 kaga furmay, laakiin 1123 tiyaatara la saaray. Tiyaatarada aad loogu badiyey filimkan, laakiin sheekada way liidata. Anyhow, waa arki doonaa, laga yaabo in reer magaalka ay ka helaan weekendiga. Xugminta ma kama hordhici karno, Sabti iyo Axad u gadma, laakiin sida uu ku bilowday iska galab galab iyo garaf garaf waa diiba maalin koowaad lee 6 karoor hadduu keeno uu nasiib leeyahay, sida ili estimateka ay tahay. Marka aanan soo qaadana Bade Miyan Chote Miyan, waxaa laga soo bandhigay behind the scene what's going on filimkan, actionada la sameeyey iyo lacagta la gelish. Anaa yaabay clip laga soo bandhigo 2 daqiiqo soconaya, Akshay Kumar, Tiger Shroff iyo Ali Abbas Zafar iyo shirkadda caanka ee Pooja Entertainment something big ayay soo wadaan. Filimkan haddii sheekada ay heer sare noqoto, waxaan isleeyahay wacdaro badan Ciidulfidriga uu dhigi doonaa. War meeshan diyaarad waxaa lasoo qaatay, laba motoreya lasoo qaatay, helicopter rume eh, seven rume la ridaya, baabuura la gubaya, diyaaradaha la qarxinaya. Budget weynay geliyeen Pooja Entertainment filimkan. Lacag lacaga ku baxda, lacag lacagan caadina ku baxda. Wax kastoo dhalaalaya dahab ma ah waa la dhahaa, laakiin waxaan isleeyahay aniga dhalaalkan ka muuqda filimkan dahab inuu noqda laga yaaba haddii ay sheekada toosto. Kolley horta waa loo hagarbaxay Akshay Kumar, Tiger Shroff.
Waxaa rabtiin sameeya, waxaa rabtiin qarbudo, team caalamiya la keenay, technology wise qarashka la gelshay, gaari la guba iska da-day, helicopter iyo taangiy iyo balaaya la guba xataa waa they made. Marka wax big scale saxay sameeyaan, lacag xooganna waa la geliy, laakiin tiyaatarka xugminta noqon doonto. Nasiib macna leenahay Akshay Kumar, Tiger Shroff, laakiin labadan daqiiqo oo behind the scene maxaa socda, shaqee lasoo bandhiga, bal nimayo daawada. Aniga aadan kaga helay, wax weyna wadada kusoo jiro. Isla sidoo kale ee Bade Miyan Chote Miyan ciwaanadiis waxaa qeybkii Akshay Kumar iyo Tiger Shroff iyo labada gabdhood filimkan kula jiraan, Manushi Chhillar iyo Alaya F ama Aliya Frontuela. Waxaa la sheegay afar heesood ayay ku duubeen 12 maalmood, Jordan iyo meelo kala duwan ayayna ku duubeen. Saa darteed waxaa le marka choreographerska lagu magacaabo Bosco Cesar iyo shakhsiyaad kale kala shaqeeyeen. Jadwalkii Urdun wuxuu ahaa 10 day, 12 maalmood oo afar hees lagu soo duubay, sida haatan shaaca laga qaaday. Ali Abbas Zafar marka wax weyn ayuu geliyey magaalada caanka ee Camaan oo modern cityga ane kolley si fiicna looga faa'iidaystay iyo saxaraha iyo meelahaas inta la tegay. Jadwalka wuxuu ahaa marka hore 15 maalmood ilaa 20 maalmood in lagu duuba, laakiinba sheekada dhanba 12 maalmood kusoo gabagabeen afar hees oo muhiim ah, sida shaaca laga qaaday. Dhowaanne heesaha filimka in lasoo bandhigaa bilaaban doonta. Mar dhoweydna teaser yaroo koobana aragnay. Marka Ciidulfidrigu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo. Akhyaari, aan soo qaadana filimka Fighter iyo dabcan toddobaadkiisa labaad ganacsiga uu sameeyey. Shabakada Box Office India waxay dhaheen second week endiga did does pretty well, ganacsi fiican uu sameeyey second week end, toddobaadka labaad, wuxuuna soo xareeyay 38 crore. Lacagta nadiifkan hadda Fighter wuxuu maraa 174 crore. Filimkan waxay leeyihin sida uu hoos u dhac waali u sameeyey Isniintiisii koowaad iyo siduu isku celiyay aad u kala duwan tahay. Haddana waxay leeyihin toddobaadka saddexaad, jimcadii saddexaad iyo sabdigii saddexaad iyo axaddii saddexaad, third week endiga hadduu si fiican u gadmo, waxaa la leeyahay marka filimkan wuxuu heesan doonaa chance uu ku gaari kara 200 crore, kadibna wuxuu noqon karaa filim guuleysto average. Marka Hrithik Roshan iyo hadda Siddharth Anand average waxaas lagama filan iyo 200 crore, 500 crore ka badan laga filan, laakiin waxaa la dhahaa hadba waxbaa ka darane furuq hadduu ima waraabo, waxaa la farakale leefo noqdaa meesha ilaa filimkan disaster waaye. Hadda waxay u muuqataa inuu badbaadi doono sida Box Office India haddii uu gaaro 200 crore. Marka Shahid Kapoor filimkiisa hadda sheekadiisa liida, waxaan isleeyahay chance westa uu ku gedmi karo filimka lagu magacaabo Fighter. Ugu dambeyntiina filimka Yatra 2 oo shalayta masraxa la saar, Mammootty hogaamiye ka actorka caanka Jiiva oo Tamil kula jiro. Yatra qaybtii koowaad wuxuu waa filim guuleysta. Haddana Yatra 2 shala sheekadiis waa la amaano, waa ka hadalnay, aabihii oo siyaasad doorka wiil kala wareegu ka hadlaa iyo caqabadaha uu la kulmayo. Haddaba day one ganacsiga filimkan uu sameeyey, saaxiib yaal, waxaa le waa ganacsi iska macquule, asigoo dhankaasi markii la fiiriyo Telugu shareka laga u gaaray ku dhawaad 2 crore. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu Telugu kasoo xareeyay 3 crore bar. Adiga worldwide gross wuxuu gaaray filimka lagu magacaabo Yatra maalinkiisa koowaad ku dhawaad 4 crore ayuu keenay. Shareka laga helna markii laisku daro waa 2 crore. Marka waxaan sugan doonaa Yatra qeybtii koowaad 2019 wuxuu ah filim guuleystay, Yatra 2 ma noqon doonaa filim guuleystay? Waqtigan u deynina. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, kusoo dhaweynaa channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.